الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynoo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Waxaynu kusoo dhex jirnay fasalkii ku saabsanaa fii bayaani sifaati almashruudati fii man takhtaaru suxbatah, caddayn la caddaynayo tilmaamaha ama sifaadka loo shardiyey qofka aada saaxiibka ka dhiganaysid, waxyaalaha laga rabo inaad ka eegtid qofkaas. Waxaynu soo marnay guud ahaan qofkaas ugu horeyn shan tilmaamo ama shan tilmaamood qof walba in laga helaa inay khasab tahay oo aad la saaxiibaysid: inuu yahay qof caqli leh oo wax kala garanayo, caaqil ah, doqon waa inaanu ahayn; waa inuu yahay qof dabeecad wanaagsan; waa inuu yahay qof, maxaan ku idhahdaay, caadil ah oo Ilaahay caabudayo, mutiic ah; faasiq waa inaanu ahayn; mubtadic waa inaanu ahayn, qof bidci aho waxaan diinta sal ku lahayn Ilaahay ku caabudaya subxaanahu wa tacaala. Fasalka ayaan kusoo dhex jirnay. Qaala Yaxya ibnu Mucaad: bi'sa sidiiqu taxtaaju an taquula lah udkurnii fii ducaa'ik wa an taciisha macahu bilmudaaraah aw taxtaaju an tactadira ilayh. Yaxya ibnu Mucaad waxaa laga wariyey inuu yidhi: bi'sa sidiiqu, saaxiib waxaa ugu xun, waa saaxiib xun weeye buu yidhi oo liita saaxiibka, taxtaaju aada u baahan tahay, an taquula lahu inaad ku tidhaahdid udkurnii fii ducaa'ika, ducadaada igu dar, iisoo ducay. Saaxiibka haddaad ku tidhaahdid nin fiican maaha. Macnaha adoo aan uba odhan ii ducay, waa inuu kugu ducaynayo oo markasoo ducaysanayo ducada waa inuu kugu darayo. Wa an taciisha macahu bilmudaaraah, sidoo kale saaxiibka liitaa waxa weeye inaad kula noolaatid madax salaax, inaad kula noolaatid. Waa qof aydaan aada isugu fiicnay, marka intaa waxaad ka baqaysaa inuu kugu caroodo. Marka madax salaax iyo, maxaan ku idhahda, madaxweyneyn iyo ayaad intaa uu kugula joogaayo, hadba aad, maxaan ku idhahda, aad uu kugula joogaayo, sidaas ayaad ku wada joogta, run iyo daacad macnaha isugu imaan maysaa. Aw taxtaaju an tactadira ilayh, haddii khalad kaa dhacana aada u baahanaysid inaad tidhaahdid walaaloo raalliga ah, khalad baa iga dhacay, kaa saaxiib maaha. Macnaha hadduu ducaynayo waa inuu ducada kugu daraa. Waxaad ku wada joogtaan waa inaysan madax salaax iyo madaxweyneyn iyo yuusan kaa tegin waa inaysan ahayn. Dhinaca kalena haddii khalad kaa dhaco waa inaadan u baahna inaad cududaaratid, isagoo adoon uba cududaaranba waa inuu isagu waxa weye kuu cududaaraa. Wadakhala jamaacatun cala Alxasan wa huwa naa'im. Koox salafkii ka mid ah waxay usoo galeen Xasan. Markii Xasan la idlaaqo waa Xasan Albasri raximah llahu tacaala. Wa huwa naa'im, isagoo hurda. Fajacala bacduhum ya'kul min faakihatin fi lbeyt. Jamaacadii qof ka mid ah ayaa wuxuu bilaabay faakiha guriga u oleyd Xasan. Xasanna waa hurdaa, waa jiifaa. Gurigiisii bay yimaadeen oo soo galeen isagoo Xasan uu jiifo. Koox jamaacadiisi asxaabtiisa ka mid ah, mid ka mid ah marka faakiha guriga oolayd ayuu iska cunay isagoon cidna weydiisan. Faqaala wuxuu yidhi markaas: raximaka Allah, Ilaahay kuu naxariisto, haadaa wallaahi ficlu likhwaan. Waa kaa Xasan macnaha markuu kacay oo arrintii ogaaday wuxuu yidhi: Ilaahay kuu naxariisto, wuxuu yidhi kaasi Ilaahay baan ku dhaartay dadka walaalaha ah waxa ay sameeyaan wey, iyagoo aan cuntadii isweydiin inay kala cunaan. Waa kaa. Marka Suuratu Nuurna waa tii Ilaahay ku sheegay guryaha qofka loo ogolaya inuu wax ka cuno waxaa ka mid ah ow sadiiqikum, qofka saaxiibka iyo gurigiisa haddaad timaadid, saaxiibka dhabta ay aad tihiin oo cunto ay bisashahay, waa ka cuni kardhaa. Ilahay waa saaxiiba subxaanahu wa tacaala, mar haddaad ogtay inuusan cuqdad kuu qaaday. Wa qaala Abu Jacfar liasxaabih, Abu Jacfar isaguna asxaabtiisi wuxuu ku yidhi, Abu Jacfarkan waxaan u malaynaya inuu yahay Abu Jacfar ibnu Maxamed ibnu Cali ibnu Xusein ibnu Cali ibnu Abi Taalib. Waa nin aala beytkii ka mid ah. Abu Jacfar badan baa jira, Abu Jacfar Almansuur iyo Abu Jacfarkii, maxaan ku idhahdaay, mufasirka ahaa iyo marka waa fiiriyey oo wuxuu waxaa arday u ahaa Abu Xaniifa iyo marka ninkaas ugu dhow yahay. Wuxuu asxaabtiisii wuxuu ku yidhi saaxiibadiis: ayadkhulu axadukum yadahu fii kummi akhiihi faya'khudu minhu maa yuriid? Qof idinka idinka midihi walaalkiisa, saaxiibkiisa dhabta ah oo Ilaahay dartii ay walaalaha yihiin, jeebkiisa intuu gacanta geliya wuxuu doono ma kala baxaa buu yidhi. Saaxiibka dhabtahay kaa wey. Qaaluu waxay dhaheen: la, maya bay yidhaahdeen, ma dhici kadho.
Qaala wuxuu yidhi markaas, falastum biikhwaanin kamaa tascumuun, walaalo dhaba ma ahidin buu yidhi. Sidaad sheeganaysaan marka walaalo dhab ah ma ahidin buu yidhi. Wuxuuna waa sheegataati. Waa ka saaxiibka dhabtahay waxa weeye qofka jeebkaaga intuu gacanta geliyo lacagta ku jidha kaala bixi kara, adiguna aad raalli ka tahay oo aadan ka xumaanayn marna. Waa ka Soomaalida waa ohan jireen labadaa nin waa saaxiibo, jeebabkooday qof waliba qofka kale wax kala baxa. Way jiri jidhay. Qofka dadkan hadi waa dad Ilaahay dartii saaxiib u ah oo maxaan ku idhahdaay saa saaxiib u ah. Marka waad aragtaa, wuxuu yidhi qof idinka idinka mid ihi walaalkiis jeebkiisa, kumigu asal ahaan meelahan la yidhaha, lakin hadda jeebkaa loo jeeda, wax lagu ridaa la yidhaha, jeebkiisa ee intuu gacanta geliyo ee wuxuu doono ma kala soo baxaa buu yidhi. Maya bay yidhaahda. Saaxiibo saxa ma ahidin buu yidhi. Marka saaxiibnimada waa sheeganaysaane, walaalo dhab ah ma ahidin. Wayurwaa waxaa la wariyaa ana Fatxan Almawsiliyi, Fatx Almawsili ninkii la ohan jiray, jaa ilaa sidiiqin lahu yuqaalu lah, wuxuu u yimid nin saaxiibkiis ah oo la yidhaahdo Ciisa Atamaar. Ciisa Atamaar nin la yidhahdo sadiiqiisa saaxiibkiisa ah ayuu u yimid. Falam yajidhu fi lmanzili, markaasuu gurigii ka waayey, gurigii kama helin. Faqaala lilkhaadimati, gabadhii khaadimka u ahayd ayuu wuxuu ku yidhi, akhrijii lii kiisa akhii, walaalkay kiiskiisa iisoo saar buu yidhi. Hadda waaga hore khasnadaha kan iyo wax kale ma jirine, kiis baa lacagta lagu guri jiray. Marka kiiska walaalkay oo lacagta ugu jidho iisoo saar buu yidhi. Waa meesha hadda khasnada iyo sanduuqa iyo lacagta aynu ku xiranno. Walaalkay kiiskiisa iisoo saar buu yidhi. Fa akhrajat, markaas usoo saadhay. Fa akhada minhu, markaasuu wuxuu ka qaato oo kala baxay dirhamayni, laba dirham buu kala baxay. Waana maqan yahay ninkii ee guriga iska lahaa. Gabadhii kiiskiisa usoo saadhay, lacag baa ku jidhay, laba dirham buu kala baxay. Wa jaa Ciisa Atamaar ayaa mar dambe yimid, ilaa manzili, gurigiisii buu yimid. Fa akhbarathu aljaariyatu bidalik, gabadhii ee jaariyadda ahayd u shaqaynayso addoontiisa ahayd ayaa arrintii u sheegta. Waxay tihi ninkaasaa guriga yimidoo kiiskiisii buu yidhiyo kiiska haddaan siiyena laba dirham buu kala baxa. Fa qaala wuxuu yidhi, in kunti saadiqatan, haddaad tahay mid run sheegaysa, fa anti xura buu yidhi. Haddaad run sheegaysid xor baa tahay buu yidhi. Hadday arrintaas run noqoto xor baaba tahay buu ilaa addoon bay ahayd. Fa nadara fa idaa hiya qad sadaqat, kiiskiibuu markaas la soo baxay, lacagtii buu tiriyey, mase labada dirham waa ka maqan yahay. Markaasu wuxuu ogaaday fa idaa hiya qad sadaqat inay run sheegtay. Facataqat, saasuu ku xorowday, ku dhaqaaqay, khalaas wey. Raggaasay ahaayeen. Addoontiisa dhammayda guriga uga shaqaynaysa intaasuu ku xoreeyay, inaysan saaxiibkiisa inaysan u diidin kiiskiisa lacagta ugu jidhay, oy siisay, oy u fuudaysay. Xor baaba tahay waaba dhaqaajisay. Haddee dadka maanta jooga arrintaani uma sahlana. Haddaad tidhaahdid ninka bakhaarka jooga isii furaha khasnadda, saaxiib baa nahaye, adna ha weydiisan, isna ku siin mayo, iyadaan isku nicin. Haddaa wax kala baxdidna, haddee dadku sidii hore ma aha maanta oo qof raalli ka noqonaya arrintan waa yaryahay. Dadka qaarkii waa jiraan inay raalli ka noqonayan, laakiin waa inaad qofkaa hubtaa 100%. Laakiin cuntadu iyada dhibaato male. Guriga haddii la yimaado qofka saaxiibkaayo gurigiisa cunto ka bisashahay, waa iska cuni kadhaa markaas, iyadoo dhibaato male. Waxaa iyadoo waa ka fududahay lacagta. Faslun fii bayaani maa cala linsaani liakhiihi min alxuquuq. Fasalkaana wuxuu ku sheegayaa gaar ahaan ee caddayn la caddaynayo ee qofka xuquuqda qofka walaalkiisii uu ku leeyahay. Qofka walaalkaaya, walaalka hadda looma jeedo kii aad wada dhalateen, waa walaalkii diinta iyo Ilaahay dartiis aa walaalaha ku ahaydeen. Hadduu doono Shiinays ha ahaado, Ruush ha ahaado, Maraykan ha ahaado, mar haddaa Ilaahay dartii walaala ku tihiin, walaalnimada dhab tahay taa wey. Marka xuquuqda marka qofka walaalkaa ah uu kugu leeyahay ayuu meeshan u sheegay. Qofka walaalka ah qofka kale walaalkiisa uu ku leeyahay. Alxaqu alawal, xaqa hore waxa weeye buu yidhi, qadaa'u alxaajaati iyo walqiyaamu biha, qofka waxyaaluhu u baahanayo danihiisa inaad u gudaysid, danihiisa, walqiyaamu biha inaad u istaagaysid, ama adigu jeebkaaga haddaad uga gudi kale dantiisa uga gud, haddii kalena dantiisa inaad u raadisid. Wadalika darajaatin, arrintaasina wadalika darajaatun, arrintaasina darajaad bay leedahay. Waa lagu kala tegay oo raggu waa ku kala duwan yihiin. Qofka saaxiibkiisa inuu baahidiisa iyo danihiisa inuu u qumiyo Waka adnaaha waxa ugu hooseeya, darajada ugu hooseysa, ugu liidataa waxa weeye buu yidhi alqiyaam bilxaajati cinda asu'aali waalqudra. Qofka walaalkaaya dantiisa inaad u gudid markuu ku weydiisto, walaalow waxila qabo markuu ku yidhaahdo, adiguna waxa uu ku weydiistay aada awoodi kadhid, marka inaad u gudid taasaa ugu hooseysa buu yidhi. Laakiin hase yeeshee markaad u gudaysid maxaad ku siinaysaa? Maca albashaashati, adigoo wejigu uu ku faraxsan yahay oo wejiga u furfuraya, walistibshaari, adigoo arrintaa ku bishaarsanaya ku faraxsan. Hadduu intuu wax ku weydiisto aada wax siisid adigoo wejiga kaduudaya oo hooyo ku go-ay tahay, waxaa saaxiibtinimo ma ah. Waxbuu ku weydiistay, waadna awoodi kadhaa, adoo faraxsan wixii u qabo. Waka taa waa darajada ugu hooseysa. Wa awsatuhaa, darajada ugu dhexaysa dhexdhexaadkaana waxa weeye alqiyaamu bilxawaa'iji min gayri su'aalin. Qofka saaxiibkaaya danihiisa inaad u istaagtid isagoon waxba ku weydiisanba, waad ka warhaysaa xaalkiisa, isagoon waxba ku weydiisan ayaad wax siinaysaa, wuxuu u baahan yahay aad u qabanaysaa. Waka wa aclaaha, darajada ugu sarraysa qofka danihiisa in loo qumiyo ugu fiican waxa weeye taqdiimu xawaa'ijihi calaa xawaa'iji nafsi. Qofka walaalkaaya baahidiis inaad ka hormarisid naftaada baahideeda. Waka adigu wax ma haysatid, isna wax ma haysto, saaga waxaad cuni lahayd isaga ugee, midda ugu sarraysa taa wey. Wixii adigu aad u baahan tahay intaan naftaada ka doodid inaad isaga siisid oo adigu aad ka qadid, taasaa ugu sarraysa. Saddex bay ahaayeen. Tan hore waxay ahayd su-aal bay ku xirantay inuu ku weydiiso, waxaa ila qaba uu ku yidhaahda. Soomaalida waxay yidhahdaan nin walaalkii ii hiili yidhi hoog Allah badaye. Marka haddii iyagu waxay ula jeedeen markaas waxun in la isugu hiiliyo, laakiin waa halkaasoo kale oo saaxiibka dadka waxay sii isagoo kaa warhaya liidnimo weeye. Martuu kaa warhaya waa inu wax ku siiya adoon waxa weydiisa. Wa kaana tan dhexdana wuxuu yidhi waxa weye markuu isagoon wax ku weydiisa inaad wax siisid. Tan ugu saraysana waxa weeye adiga baahidaadii inaad ka hormarisid baahidiisa, waxaad u baahan tahay adigu inaad isaga siisid. Wa kaana bacdu salaf, salafi rag ka mida waxay ahaayeen yatafaqadu ciyaala akhiih, walaalkiisii bacda mowtihi markuu geeriyooday ka gadaal ayuu caruurtiisa reerkiisa booqan jiray 40 sana, 40 sano, fayaqdii xawaa'ijahum, markaasuu danahooda u gudi jiray. U fiirso, laba nin baa saaxiib ahaa, mid baa geeriyooday, caruur iyo dad buu ka tegey, 40 sano buu ka warrayay oo waxay u baahan yihiin u qaban jiray. Innagana waxaa laga yaaba maanta haddii saaxiibka geeriyoodo reerkii maalintaaba inay kugu damayso, khalaas. Alxaqu athaani, xaqa labaad. Xaqii hore wuxuu ahaa qofka baahidiisa in loo qumiyo. Xaqa labaad waxa weeye cala lisaani, waa carabka, hadalka, bisukuuti taaratan, mar inaad ka aamustid oo aadan la hadlin, waxba aadan weydiin, aadaabta ka mid tahay. Wa binutqi ukhraa, marna hadal baa loo baahanayaayo inaad la hadashid saaxiibka. Ama sukuutu waxa weye, ama sukuutu markaad ka aamustid waxa weeye fa huwa an yaskuta can dikri cuyuubihi fii xuduurihi wa qaybatihi. Qofka saaxiibkaaya ceebihiisa inaad sheegtid hadduu joogo iyo hadduu maqan yahay, marna wax ceeba uu leeyahay oo aad ku og tahay inaadan soo qaadin, mamnuuc weeye. Hadduu kula joogo, hadduu kaa maqan yahay, ka aamus ceebtiisa. Wa cani raddi calayhi, sidoo kale inaad radidid waxbuu kuu sheegay, war been baa sheegaysa inaad tidhaahid, ama warkaa ha ii sheegi, ama wakaa wuxuu kuu sheegayaan wax munkara maaha. Hadduu munkar yahay waan jooji, waa odhan karnaa, laakiin wax caadiyu kuu sheegay inaad ku qabsa tiraad maya ka daa. Wa mumaaraatihi, inaad la murantid lama ogola iyadana, inaad murantaan intaa wax isku qabataan. Wa munaaqashatihi, inaad la munaaqashootid shay inaad ka doodaan oo aad ka munaaqashootaan iyadana lama ogola, maxaa yeele saaxiibtinimadii ayaa arrintaa xumaynaysa. Wa can isu'aali camaa yakrahu duhuurahu min axwaalihi, sidoo kale qofka inaad weydiisid waxa uu kahanayo oo nabcaysanayo axwaashiisa in laga ogaado, waa ka inaad weydiisid ayaan la ogolayn wixii uu necab yahay Inay ka daahiraan oo macnaha dadka kale ay ku ogaadaan axwaashiisa, waa ka reerihiisa iyo dana gaara uu leeyahay iyo hantidiisa iyo waxba ha ka waraysan, maxaa yeele waxaa laga yaabaa inuu xoogaa ka xumaanayo. Walaa yasaluhu idaa laqiyah, markuu la kulmana weydiin mayo ilaa ayna, xaggee u socotaa ama xaggee ka timidna waa la mid. Ilaa ayna haddii waxaad moodaa xaggee u socotaa wey, laakiin min ayna inuu ujeedaad moodaa markuu u yimaado buu yidhi ileeni. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibka hadduu kuu yimaado xaggee ka timid ha odhan, xaggee hadda aadaysaana ha odhan. Farubama laa yuriidu iclaamahu bidalik, maxaa yeele waxaa laga yaabaa inuusan rabin arrintaas inuu cid ogeysiiyo, in laga ogaado inuusan rabin baa laga yaabaa, oo sir ay u tahay meeshuu u socday, meeshuu ka yimid. Marka waxba ha weydiin hadduusan isagu kula soo doono. Wa an yaktuma sirahu walow bacda alqatiica, qofka saaxiibkiisa ah qofku sirtiisa waa inuu qariyaa, xataa hadday waaga dambe dagaalamaan oo ay kala tagaan isgooyaan. Waagaa saaxiibka ahaydeen sir aad ka haysay ha sheegi, hebel waa diridheene wixiisoo dhan bannaanka soo dhig, xaasha lilah, maya, waxba ha ka sheegi. Walaa yaqdaxu fii axbaabihi wa ahlih, marka uu la joogo dadka uu jecel yahay saaxiibadiisa iyo ehelkiisa iyo ha ku caayin, waxa kaga sheegi kaftan, macnaha wax u dhimaya ha ku oran. Marka axbaabtiisa iyo reerkiisa iyo ahalkiisa uu la joogo waa ceeb ninka in xaaskiisa horteeda aada wax kaga sheegtid, ninka saaxiibkaaya iyo caruurta hortooda iyo lama raba, xataa kaftanka qofku uu dhibsanayo. Walaa yuballiquhu qadaxa kayrihi fiih, sidoo kale cid kale oo wax ka sheegaysa hadduu maqlo soo gaarsiin maayo. Wuxuu arkay nin xamanaya wax ka sheegaya, hebel baa waxa kaa sheegayay, namiimiyaad noqonaysa, ha ku odhan, waxba ha u sheegi. Kii wax ka sheegayana waa inoo imaan doontaa, jooji dhowryaa, dadka wax lagama sheego, dadka hanagu xaman dheh. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.